Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday shirkadda RTI oo dalkeena ka fulinaya mashruuca Power Africa, oo ah mashruuc kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta tamarta Somaliland, islamarkaasina ay maalgelinayso hay-adda Maraykanka u qaabilsan mucaawinooyinka ee USAID. Mas-uuliyiinta ka socday shirkadda RTI oo dalka u yimi bilowga fulinta mashruuca lagu kobcinayo adeega tamarta Somaliland ayaa muddo joogi doona dalka, iyaga oo bixin doona tababaro la xidhiidha adeega bixinta korontada oo la siin doono shirkadaha maamulo korontada dalka. Kulanka qaabilaada wafdiga ka socday shirkadda RTI ee dalka Maraykanka waxaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda Liibaan Xaaji Maxamuud Warfa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa ka warramay mashruucan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay.
Mashruucan waa mashruuc tamarta ku saabsan, waxaana la yidhaahdaa mashruuca magaciisa Power Africa. Waxaa lacagta bixinaya badonara USAID iyo lacagta maalgelinta leh. Waxaa fulinaya mashruuca RTI. Mashruucu wuxuu khuseeyaa waxa weeye horumarinta tamarta waddankeena iyo isku xidhka waddamada jaarkeena, sidii harmonization looga samayn lahaa isku xidhka waddamada jaarkeena iyo innaka ayuu mashruuc yahay. Qeybtiisa hore ay noqonaysaa haddii la yidhaha. Qeybta dambe waxay noqonaysaa inay innaka gudaheena ay horumarinta tamarta ay nagala shaqeeyaan, hadday tahay farsamo, hadday tahay technologyga, hadday tahay tababaro, ad wax la yaalo wixii, hadday tahay kaabayaasha, wax la yaalo wixii mashruuc tamarta hore u marinayo o dhan ba insha Allah ay nagala shaqeyn doonaan. Mashruucaas waa mashruuc aada wanaagsan. Inta dambena mustaqbalku fiican yaho, aad baa looga hadlaya tamarta. Tamartuna waa dhiig. Qofka haddaanu dhiig lahayn wuu dhimanaya markiiba. Waddanna haddaanu tamar wanaagsan lahayn dee ma shaqeynayo, dadkuna iftiin heli maayo, warshado wanaagsan oo shaqeeyana la heli maayo. Markaa mustaqbal fiican baan inoo rajaynayaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kalena, Richard Morrison oo ka socday shirkadda RTI ee Somaliland ka fulinaysa mashruuca Africa Power ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Power Africa is a US government program and it's aimed at supporting power development. So we're here in Somaliland to support power development, electricity development, and how we do that is through providing a range of services for power developers and electricity service providers.
Mashruuca Power Africa waa barnaamij dowladda Maraykanku ay maalgeliso oo dhinaca horumarka adeega bixinta korontada ama tamarta, waxaana halkan aan u joognaa sidii loo sii wadi lahaa taageerida mashruucan laga taageeraya Somaliland iyo dadkeedaba horumarinta tamarta.
Working with Somaliland people and supporting power development here.
Mashruucan ayaa waxaa si rasmiya ay wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u shaacisay in la bilaabayo, iyadoo laga duulayo heshiisyadii hore ee lagu ballaysimay barnaamijkan fulintiisa. Mashruuca tamarta Africa Power ayaa ah barnaamij lagu horumarinayo isdhexgalka iyo wadaagga tamarta ee wadamada Africa, gaar ahaana dalalka Geeska Africa, waxaanay ujeedadiisu tahay sidii wadamada gobolku ay isaga kaashan lahaayeen khayraadka dhanka tamarta.